Culus oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjabisa jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley oo lagu qabtay hoolka jaamacaddaasi. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ayaa subaxnimadii hore saaka kasoo bahoolay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Inta aanu soo gaadhin wafdigaasi gudaha magaalada Gabiley ayaa waxaa maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo weliba dadweyne aad u tiro badan kaga hortageen kantaroolka galbeed ee Caabudlaa, waxaana loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Arabsiyo, halkaasi oo uu xadhigga ka jaray gebyanka weyn ee dooxa Arabsiyo. Waxaanu madaxweynaha Somaliland halkaasi kala hadlay dadweynaha ku dhaqan magaalada Arabsiyo. Intaa kadibna waxaa wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland loo soo gelbiyey caasimadda gobolka Gabiley ee magaaladani Gabiley, halkaasi oo ay dadweynaha reer Gabiley si diiran ugu soo dhoweeyeen. Waxauna ka qayb galay qalinjabinta jaamacadda Timacadde. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Farxad weyn igu tahay inaan xafladda tan ay ka qalin jebinayso Timacadde University, jaamacadda Timacadde ee ay ardada faraha badan ay ka qalin jebinayso, inaan ka soo qayb galo aad baan u faraxsanahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay waan jecelayn halkan mahadbalaadha ka cesho ilaa intaanu gobolka soo gallay, sidai caadada u ahayd, sidai dhaqanka u ahayd, sidai taariikhda u ahayd, gobolka kan aad iyo aad baana loogu soo dhoweeyey. Gobolka Gabiley aad baana loogu soo dhoweeyey. Waa gobol taarikh iyo magac ku leh, weligiina ku lahaa ilaa halkankii wakhtigii taariikhdii halkanka lagu jiray, oo door weyn ku leh wax soo saarka dalka, oo wax door weyn ku leh tacliinta, oo door weyn ku leh wax ka qabashada dhinac kasta oo qaranka difaaciisa iyo horumarkiisa ku saabsan tahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marow Samsam Cabdi Aadan iyo guddoomiyaha jaamacadda Timacadde Cismaan Aw Yuusuf Magan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Jaamacadda da'da yar ee maanta 103da arday ka qalin jebinayaan inaynu joogno maanta aynu ka qayb gallo farxadda. Maanta waa maalin farxadeed, wax siyaasadii waxba ka hadli mayno. Waxaanu leenahay hambaliyo, Ilaahay haydin la kulmiyo wax khayr qaba jaamacadda aad dhamaysateen.
Maanta waxaa ku jira 456 arday oo 103 ka mid ah ay maanta qalinjabinayaan. Macallimiinta hadda dhigtaa waa 40 macallin oo badidooda ay sitaan shahaadooyinka lagaa master degree oo PhD. Fursad siisay jaamacaddu arday danyar ah oo aan awoodayn inay gobollada kale waxbarasho jaamaca u doontaan. Waxay fursad waxbarasho siisay shaqaalihii dhakhtarrada oo ilaa tiro aan gaadhaysa 20 arday ay hadda wax bartaan, general nursing ay bartaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta in lix ka mid ah ardayda jaamacaddu ay ka mid noqdeen xildhibaanada golaha deegaanka.
Dabaddana iminka hadda wax loo yaacay ma jiro. Haddee waxaad arkaysaaba raggii aynu dirsannay lacagta inoo keeni lahaaba halkana u soo shaqo tegeen iminka, waa ogtihiino, waa yar xabanaayo. Marka innagaa laynoo soo socdaa. Gobolkani waa gobol qaniya, jaamacadaheenna waynu xoojin. Maanta kow idiina horumar Gabiley baa sheeg. Badeecadda iyo waxaan dukaamada yaalleela ilaawa, waa wax wada kumeel gaaraynu u dhoofinayna waddanno kale oo ina soo maraya.
Noqday in maanta Ilaahay kugu simay inaad shahaadooyin guddoonsiiso daayartii aad u dagaalantay, u halgantay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow degmada Gabiley mar labaad. Mashaariic fara badanood noo furta ku soo dhowow, kuwo aad dhagax dhigi doonto ku soo dhowow insha Allah, kuwo aad soo kormeeri doonto oo socda ku soo dhowow baan ku leenahay madaxweyne.
Waa maanta waa maalin weyn oo taariikhiya oo taariikhu leh daa'yarta qalinjabinaysa maanta gobolka Gabiley. Madaxweynaha taariikh weyn u leh daa'yarta oo ah kuwii jaamacadda.
Dufcaddani ayaa noqonaysa dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisa jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, taasi oo noqonaysa dufcaddii ugu tirada badnayd ee abid ka qalin jabisa jaamacadaha dalka Somaliland. Dufcaddani oo ka koobnayd 103 arday. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, Somsa TV, Gabiley.